Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada mowduucaani isbaraarujinta ah. Sidaa la wada socotaan dhammaantiin, waxaad wada ogtihiin xaaladaha kala duwan ee adduunyadu marayso. Intii la socotay waa la socotay, gaar ahaan mandiqadda yacni Soomaalidu ku nooshahay iyo dadyowa kale ee la dega. Waxaynu maqalnay khilaafyo Soomaalida yacni dhexdeeda ka jiray oo kala duwanaa, kuwaasoo marxalado kala duwan soo maray. Maanta dowladdii Soomaaliya iyo dowladdii Kenya ayay ka dhex taagan tahay dacwad soo socotay oo bad ku saabsan, dacwadaasoo xuduud badeed leeyahay waa laysku haystaa, ilaa markii dambena ay gaartay maxkamadda cadaaladda ee caalamka. Mar haddii shayga maxkamad u gaarana, shayga si qoto dheer in layskugu hayo ayaa kuu muuqata. Maxkamadda noocaana waxay qaadaa muranka saan oo kale iyo kuwa la midkaa, waayo caalamku gumaystaha ka hor xataa xuduudaha way isku haysteen, haddii ay noqoto mid bad iyo mid biri iyo xataa mid hawaba, iyagoo mararka qaarkood la xigsanayo khayraad meeshaasi lagu sheegay ama lagu arkayba. Siday doonaysaba ha noqotee, anigu ma ihinin ama qof siyaasiyoo xalinaya arrintii, takhasuskaas iyo mihinadaasi dadkeedaa iska leh. Laakiin Soomaaliya haddaynu nahay, mararka qaarkood waxyaalo badan baa iska indhatirnaa. Sidaa darteed, maadaamaan qof ahay yacni meediyaha iyo meelaha dadku ku wala warqaataana wax ku qoro waxna kusoo gudbiyo, fikirkayga iyo aragtida inaan ka dhiibto ayaa ila quruxsanaatay, walaalahaygana u nasteexeeyo. Mowduuca kan ee taagan sanadkan ama bishaan ama isbuucan ma soo bilaabin ee ugu horreeyay, sababihii doonayaba ha keeneen. Sideedaba shay marka lagugu qabsado, tusaale oo kale jaakada ama shaatiga qabtida uu qof yidhahdo anaa leh, haddii aad la dagaalantid, qacan u qaadid, macnaheedu waxa weeye waxaad ka maqraati kacday in shaygaani uu leeyahay, adigana dacfi uu ku haysto. Laakiin markaad uu ku yidhahdo shaatigaana iskale qabto, oad tirahdid yacni xujadaada Kenya, cadayskaadu ay caddayntaad u haysid, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, markaas wey marka la kala baxayo. Innagu shacab baan nahay rayid ah, maslaxaddu waxay noogu jirtaa wada noolaasho iyo ammaan. Xaqiiqada waa sidaas. Bini aadanka dhan baana kala maarmin, iska daa kuwa hal mandiqa degane. Anigu saraaxan u hadlayaa, horaana loo yidhi asaraaxatu raaxa, saraaxadu waa raaxo. Niyad iyo qalbi baan ka hadlayaa. Hadallada qaar marka yacni xamila oo u dulqaata. Social mediaha oo Facebook ugu badan yahay iyo YouTube waxaad maqlaysaa Soomaaliya saa samaynaysa, Soomaaliya oo cidid xuduud keenaysay. Hadda ugu dambeysay waxay lahaayeen oo ay wadwadeen Soomaaliya amar ku bixisay ciidankeeda xuduud la geliyo. Mararka qaarkood anugu waxaan dhahaa xaaladda dhacaysa markaan fiiriyo, waxaa sii rumoomaya Soomaalidu inay ka wada soo baxeen jaamacadda iyo iskoolka indhacadayska iyo indha adayga. Subxaanallah, inaynu halka ka soo baxnay ayay tilmaamaysaa. Midda kale ogaada walaalayaal, lama joogo waqtigii aan la dhihi jiray geedka cariya ka boodana ka boodee. Waayihii hore dadkii islayn jiray iyo dadkii isku xanaaqi jiray waqtigoodii way soo qaateen, waa lasoo dhaafay. Caalam hal mantiqada anu yaynu ku noolayo casri ah oo nabadgelyadii noloshu ay qof walba dan u tahay, taasoo anagu aan kaga turjumayna diinteenna suuban ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uuna soo gaarsiiyey. Soomaalidu in badan fursaday soo martay. Dowladdii Siyaad Barre markii la riday, jabhaduhu magaalooyinka soo galeen, fursad bay Soomaaliya haysatay. Waxay badbaadin kareen qarankii sii baaba-ay oo ay dhihi lahaayeen dowladda iyo qaranka Soomaali baa lahaydee, Siyaad Barre ma lahayn iyo xisbigiisa ayay dhihi lahaayeen. Iskoolka dowladdana mayse burburin, fiiladda dhulka ku aasanna ma soo saari lahayn, ayagoo walaalaha oo muslima na isma xasuuqi lahayn, saqiir gowrac maysan noqdeen. Fursaddaasi waa lasoo dhaafay oo waa laga faa'iidaysan waaye, caqli darro markaasi nagu dhacday daraaddeed. Fursad kale waxaan dhihi karaa labaad baa soo baxdo 2006dii, xilligii maxkiimtu ay soo baxeen, dowladdii Cabdulaahi Yuusufna Baydhabo joogtay. Xilligaasi fursad baa soo baxday. Waad ogeydeen qabqablayaashii ilaa Soomaaliya markay qabaa'il noqotay oo la dagaalamay, qabiil walba meesha qoraxda ugu dhacday oo ku daalay buu iska degay, qabqablayaal baa iska haystay, nin walba halkaasuu iskaga xirxirnaa ilaa in 2006dii maxaakiimtii yimaado, dagaal dhacay oo yacni meesha laga saaray qabqablayaashii. Markaana dowlad caalamku aqoonsan yahay tabar yar ayaa jirta, Cabdullaahi Yuusuf madax ka yahay oo Baydhabo joogta.
Markaa lama yaqaano ciidan Etoobiyaan oo Muqdisho jooga ama Soomaaliya gudaheeda joogo yaqaanaba. AMISOM lama aqoon magacan, Ugandha lama aqoon, ma joogin Burundi, Soomaalin bay ahaayeen. Fursad baa bannaanayd. Fursadda bannaanay waxay ahayd heshiiskii Khartuum iyo meelihii la tegtegayey inay heshiiyaan oo wax qaybsadaan oo dadka iyo haweenka iyo dalka iyo bey'adda u naxariistaan. Laakiin nin walba kursi baa uu rabay uu markaasi yani cayrsanayey. Hadalladii waa la isku fahmi waayey. Waxay noqotay in ay hareereeyaan maxaakiimta iyagoo iscajabiyey awood yiri Ardisababaan ku tukanaynaa. Maxaa ka dhacday Muqdisho? In askari Etoobiyaan oo weligiis aan arag inuu imaado, kumaankum qofna la laayey, guryo la baabi'iyey, Soomaalida qaxi ugu badnaa ay aragtay, masiibo ay ku dhacday, balaanbakla hoobyaha iskaga habsanaya suuqa dahabka, hooyooyinku ay dhammaanayaan, carruurtii mustaqbal beeleen, qaxootigu batay. Maalinka haddii heshiin lahaayeen oo awooddii qaybsan lahaayeen oo Soomaalidii isku dari lahaayeen, fursad bay ahayd. Laakiin lagama faa'iidaysan. Cujbi iyo dadkii iscajabiyey, balaana ka dhacday. Baladii ka dhacday waa la ogaa. Nabiyullaahi Maxamed asxaabtiisii yowma Xunayn ayaa Ilaahay wuxuu ku canaantay cajabintii iscajabiyeen markay badnaadeen. Nin baa saa intuu ciidanka u fiiriyey wuxuu arkay ciidan dhowr iyo toban kuna. Markii Maka la furtay, Hawaasim loo socday, markaasuu Ilaahay baan ku dhaartay, badnaan nolo kaga adkaan mayo. Waa loogaa wixii ka dhacay, waa kala cararay markii hore. Ilaahayna uu ku canaantay oo iscajabiyeen. Annagu iscajabinta iyo faanka un baanu in badan yani sumad noo ahaa. Waayihii hore waxaan maqli jirnay libaaxyada Afrika ahaan jirnay. Libaaxyada Afrika caqli umaana isticmaalin, haddii Alla kuuraya maana sii daadejin. Saloolad baan bilaabanay ilaa afkaan ciidda darsannay. Soo ma aragtaan? Dad aan saaxiiba aan yacni mudnayn ayaan saaxiiba ka dhignay, kadibna dhiiqada nooga tegay. Wixii waa baabi'een, afka ciidda darsadeen. Maantaa la joogaa marka fursadihii dhan laga faa'iidaysan waa dadkii la laah, dadkii la xasuuq, magac kasta loo adeegsay, balaayo dhan soo baxday. 2006dii ka hor miyaa la yaqaan? Ilaah baa idinku dhaarshay, qof isqarxiya? Baydhabo isqarxintii ugu horreysay ka dhacday ee Cabdullaahi Yuusuf lala beegsaday, Ilaahay u naxariistee, waxaa la dhihayay qof Soomaali macquul see isu qarxiya, Oromo Oromaa la dhahayay. Laakiin hadda caado, haweenkiibaa waxay noqdeen daxiya, dhibanayaal isqarxinaya oo yacni falka noocaasa ku kacaya. Subxaana Allah, xaaladdii isbedeshay. Soomaalida marka waxay gashay shanta qaaradood bay u kala yaacday. Tamsiiq baa ku dhacay, way jarjarmeen. Dalka ugu badan ay faa'iidada weyn ka heleen xaqiiqana weeye Kenya ayuu ahaa. Qaxootiga ugu badan uu galay, maantana ay ku nool yihiin. Marka waxaan yacni rabaa anu qodobka asaasigan ka raba in ka hadlo, bulshadan la hadlaya. Siyaasiyiinta Kenya iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed bay qadiyadda taagani u taallaa, dacwaana ka taagan, ayagana xalinaya. Ilaa qof walba shaqadu raba iskama galee, ayagan ka warsugayna, ayagaan u daynayna. Laakiin waxaa arkaysaa dad ayagiiba noloshoodii finish tahay, dad aan Soomaaliya waxba ogeyn, maanta o dhan ku haya Kenya waa cadowgen, Kenya saas weye, Kenya saana nahay, saana ahaan jirnay, saana ahaan jirtay, saana ahaan jiray, saana ahaan jirtay. Lasoo dhaaf. Maanta xaggee ku noolnahay? Shacabkeena iyo hooyooyinkeena iyo carruurteena intee Kenya ku nool yihiin? Boqolaal kun baa ku nool. Gobol ayse Soomaali deganayn oo Kenya ku yaalla ma jiro. Marka xasaasiyaddan dembi mooyaane wax kale ina ka qaadayn iyo qalba adeyg iska daaye. Adduunyado dhan baa kala maarmisa, waa Soomaaliya iyo Kenya ma kala maaranto. Cunuqabatayntii dadka waxay u qaateen qaadka la qaadayo Soomaaliya la geenayo oo keliya, kaasay u qaateen, laakiin kaas ma aha. Soomaaliya u qaateen cunuqabatayn ma aha, Soomaalida Kenya joogay saamaynaysaa. Waad ogeydeen Ramadaan lasoo dhaafay xawaaladaa la xiray, dhibaataday dhacday waad ogeydeen. Guryihii kirada waa layska soo saaray, kirada isii warbiil baan sugaya, xawaaladda waa xiran tahay, waa laga soo xiray. Soomaaliga kale guriga lahaa ayaa Soomaaliga kale ee xawaaladda waxa lagu soo diri lahaa kirada ka sugi waayey, wuu soo ceyriyey. Annagaa is boqna jarayna, annagaa xaasidiin isku ah, dhibka annagoo isgaarsiinay dhib lamida qofna gaarsiiyey ma jiro. Halka aanaan annagaa isdhignay faataabakdan iyo haddii faanfaankan iyo hadalladan waxay tarayaan lama arko, wax ay soo kordhinayaanna ma jiro, waxay qurxinayaanna ma lahan, inay xasaasiyad abuuraan mooyaane. Shacabka Soomaaliya mid iska qaylaya, mid iska sakaraad ayaa hadlaya Kenya saan waysa, laakiin qof Kenyana ma arkaysa Soomaaliya saan way oo social media yaacaya ma arkaysa, waa naadir, leanna waa dad bislaado aqoon leh. Adduunyada wada noolaasha ka jira. Kenya Soomaalidu waxay ku haysato caalam ay ku haysata ma jirto, laa Carab walaa Cajam aysan ku haysan. Kenya waad ogtihiin, wadamada Africa wadamada ugu horeeya way dhaqaalaha. Kenya waxaa Soomaaliya ku haysata xorriyad diimeed, ilaa xataa fiqiga Shaaficiga culimo ka mid ah ay dhaheen Waddanka xataa aadaanka haddii la maqlo kor u baxo, waa waddan muslim. Kenya ogtahay, meel kasta masaajid, meel kasta masaajid iyo madridiintii, xijaabkii, khayrkii o dhan baa muuqda. Xorriyad diimeed baan ku haysanaa, xorriyad ganacsi baan ku haysanaa. Mararka qaarkood waxaa ha dhaceen, ilaa dalaada lahayn dareen ku joog weeye, waxa dhaceen, laakiin taa ma ahan macnaheedu wanaaggii kale aan haysanay in aynu ku qarino. Rasuulullaahi Maxamed wuxuu yidhi: "Man sanaca ilaykum macruufan", hal wax yar oo wanaagga qofka idiin sameeya, fakaafi u abaalguda. Haddiina wax u abaalgudahayin, u duceeya oo ammaana. Yaa subxaana Allah, anigu waxaan dhihi lahaa aktharka muslimiinta adduunka ku nool diinu Maxamed kama turjinayaan, sidii saxda ugama turjumayaan. Waxay igu samaysteen oo feegaya aaraa'dooday ka turjumayaan. Ujeedkaygu ma ahan bad baa laysku haystaa iyo badda yaa iskale iyo ma ahan ujeedkayga kaas. Ilaa siyaasiyiin bay labada siyaasiyiinta u taallaa, dadkii ku jira oo yaqaanay u taallaa. Laakiin anigu waxaan rabnaa in la hadlo shacabkayga, anoo oga tacsiinaya masaa'ib kastoo haysta maanta iyo dulliga maanta shacabkaygaas, anoo oga tacsiinaya dhibaatada iyo dilka iyo qaraxa oga tacsiinaya ayaa rabaa inaan la hadlo midka Kenya jooga iyo midka Soomaaliya iyo midka meel kale joogaba. Ilma adeerayaalow, faataabakdan waxba tari mayso, dadnimana kama turjumayso. Arrinka cagaha u dhiga. Siyaasiyiin ba yacni ka mas-uula arrinkaas, siyaasiyiintii dowladda Soomaaliya ka mas-uula. Sida ay dowladda Soomaaliya usoo jawaabtayna si xikmadaysan buu ahaa. Anugu sidaan dhihi karo, jawaabtii dowladda Soomaaliya ay soo dirtay jawaab ka turjumaysa weeye waaqaca oo og Soomaalida waxay ku haystaan Kenya. Sida ay Uganda ula xisaabtan iyo wadamo kale oma xisaabtan dowladda Soomaaliya Kenya. Way ogtahay waxaa meesha dhooban Soomaali, weligoodna ma ka maarmayaan, weligoodna ma kala dhammaanayaan, saan bay ahaanaysaa. Kuwa waxay leeyihiin ganacsigiina ka qaad Soomaaliya, hagee ku kuwii shalay la tarxiilaa soo noqday. Kuwa xanuunsan baa lay sheegay oo Islii laga tarxiilay, Muqdisho waa lasoo waa soo noqday. War xaad ma soo noqotay? Ariga halkaa ma socdo yiri Soomaaliya. Anigu Soomaaliya, dowladda Soomaaliya Farmaajo markii la dooranayay, waxaan ka rajaqa waxa weeye lacagta Soomaaliya in rajadeeda soo celisaan rabay, laakiin hadda ma lahan. Gobollo Soomaaliya se lacag Soomaaliya ka shaqayn, dal saasaana oo lacag ajnabi ka shaqeyso Soomaaliya waa lagula yaabaya. Lacagta maxay tahay? Dal baaba'an faataabak. Marka nin inta Facebook iska soo galay maanta iska hadlay, waxay ka taraysa malaha waxaas. Geesinimo lama dhaho, doqonnima la yidhahdo waxyaala noocaas. Marka xasaasiyad ha abuurina. Ummaddan Kenya ee Soomaalidu la nool yihiin ummad ka dulqaad badan Ilaahay ma abuurin. Africa dal nooga fiicanna ma jiro. Wataa South Africa xorriyaddeeda aan ka qayb qaadanay, dadkeenna dhiigoodii ay qubayaan sidii waraabihii dhagax ku dinayaan, cidna isweydiinaya. Kenya u fiirso, gobol kasta iyo tuulo kasta Soomaaliya baa jooga, waxbarasho ku haysta, ganacsi ku haysta, dukaan ku haysta, cid taabanaysa lama arko. Gaaraysa waad ogeedeen jaamacaddii lagu dilay boqolka iyo barka in ka badan oo carruur masaakiina waxba galabsan. Hooyooyinkood iyo aabood waxay awoodeen inay Soomaaliga la degan dilaan sida South Africa samaynayaan, laakiin ma ahan bay dheheen. Dadkan dad wanaagsan wey, waa dad dulqaad badan, dad wax bartay wey, dad nooga wanaagsan oo Afrikaana maba arkaynaba. Dal ganacsigiisu furfuran yahay wey, dal diintiisu furfuran tahay wey, islaamka cidna kugu haysan. Haa, mid waxaad arkaysaa, may aniga waa laygu dhiba halkaas, saasaa dhacday, ka tag, xor baad u leedahay, dhalka ku noqo. Ma ku noqonay, wuu fadhinaya. Kuwa Nairobi jooga oo Kenya jooga waxaan arkay Kenya wax ka sheegay, qadiyaddan wax uga sheegay. Qadiyadan dad bay u taallaa, maxkamad bay taallaa, dacway taallaa. Maxaa Qaramada horta loo sameeyey? Dagaalkii labaad ee adduunka waxaa loo sameeyey Qaramada dowlad inaysan ku xadgudbin xuduudeedan, ay sheegan loo kala qarnaqaado. Soomaaliya Kenyana waxay ka wada tirsan yihiin ururo badan. IGAD bay ka tirsan yihiin, Africa ka wada tirsan yihiin, IGAD bay ka wada tirsan yihiin. Waxaasoo dhan baa qacan ku leh meesha, ciidamaha ka wada jooga. Haddaynu anagu heshiin weyno, isgaran weynay, dadka kale aanu salsaloolanaynaa. Maya, damiirkeennii baanu iibsanay intaanu dhulkeenni iibsan ka hor. Shacab wanaagsan weeye Kenya. Walidaalika waxaa la yidhahdaa shacabka Kenya diinta Islaamka besaa ka maqan. Diinta muslim waa muslim, muslim badan baa jooga. Ilaa Soomaalidii Northeastern ee Kenya hoos imaanayay waxbay barteen, maanta way shaqaysanayaan. Maanta waxbay barteen, caruurtooda mustaqbal bay helaan, waxbay barteen, iskoolay leeyihiin, diinima. Waagii hore iyo waagiga isku mid maa. Waxaa jiri jirta hal xildhibaana lagu lahayn baarlamanka Kenya, maantana intay gaarayaan waa agtiin. Ninka saddexaad awoodda Kenya waa nin Soomaaliya, Aadan Barre, nin diinta jecel, agoonta kaalmeeya, gabdhaha haddii Alla kuuraya masaakiinta u sameeyey, agoontaa waxba haysan meel wax lagu baro, diintii lagu baro, iyagoo xijaaban oo gaar waad garaysaa wadooyinka taageer. Markaasa siyaasi kastoo noocaas iyo siyaasi kastoo oo Kenya waa hambalyeynayna, Ilaahay buuna ajirkiisa ku leeyahay. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maanta waa aragtay, maxkamadihii iyo garsoorayaashii bay ku jiraan.
Baarlamankiibay ku jiraan, wasiiradiibay ku jiraan, golayaal, waana hal xaba laguma lahayn. Waagaasi waagaa ma jiro. Waagaa dadkooda way soo qaateen, laakiin annagu wadaniyadda maana baran waagii xataa dowladdeenu jirtay, leanna dowladdeenu military ba, militariguna kuma baro wadaniyadda, xoog buu kugu baraya. Hadduu ku barana hadhow ma aaminaysid. Shacabkeena si rasmi ah oo madaniya hadday wadaniyadda u baran lahaayeen, dalkooda ma baabi'i lahaayeen. Markii Siyaad Barre dhacayna fiilada dhulka kama soo qufan lahayn, leanna waxaa fiilada qarankaa iska leh, canshuurtaydii wey, carruurta Soomaaliyeed baa iska leh, iskoolkan carruurta bay dhihi lahaayeen, wadanimo baray. Baynamaa Mingista markuu dhacay uu ka cararay Etoobiya, ay la yidhi nin walba xafiiskaada u kallaha qaranka Etoobiya la yidhahdaa, Mingista ma lahayn. Kuwa ilaahay hadda maanta sii jira. Sidee qadiyaddu meeshay naga jirto waa inaynu fahanaa. Ciidamaha markii dambe la keena AMISOM Africa ka mas-uulo, Yurub baa lacag siisa, silsiladaa lasoo xiray. Waayo sharaftaada waxaa lagu banaysanayaa asbaab adigu samaynaysid. 2006-dii nimankii waxaan kamid ahay dowladdiisu hadday heshiin lahaayeen, AMISOM lama aqoon, Itoobiyaan Muqdisho ciidan Etoobiyaan ma imaan, lamaga aqoon. Inta dhimatana ma dhiman lahayn, guryihii baaba'ayna ma baabi'i lahayn, quusti haddii alla kuuriya la quustay ma imaan lahayn. 2005-tii wixii ka horreeyey ilaa 2003-dii, afartii, ilaa xataa lixdii bilowgeeda soo gaar Muqdisho, qofku markuu tago cilmi wax u baranayo, anugu qaybta diintaan ogahay ka warhaya. Nin baa soo dhaweynaya, wuxuu leeyahay gurigaan deg, anaa lacagta kaa bixinayo, diinta baro. Isku qabiil maahan, isku beeyad, waa walaalnimo, islaamnimo. Nin soo xeraysta wey Muqdisho imaaday, shilina aan wada cidna Muqdisho u deganayn, nin Soomaaliyeed baa dejinaya, waxbaro buu leeyahay. Maanta laakiin labada walaalaha is aamini mayaan, ama qarxiyaa buu leeyahay. Fitanka halkaasay sii marayaan. Waagaasna ma jirin. Waagaa haddii fitanka la afxiri lahaa, maanta lama wareereen. Ujeedkayga marka waxaa weeye, walaalayaal, faaqfaaqdan iyo buuqbuuqdan naga daaya. Haddii alla ku cunuqabatayntan Kenya, Ilaahaynu xaaladda islaaxiyaan ka baryaynaa. Siyaasiyiintuna hoos arrinta u fidiyaan, gacmo geli jire hoos baa loo mayraa. Kenya Soomaaliya ma Soomaalida degan ma ka guuriya, weligood degan ma la karayo. Midka murmaya Islii jooga Kenya caayaya, haddii la yidhahdo maabaxda Soomaaliya aad maxaa ka jirta, ammaankeeda ugu nooshay, maya ule Soomaaliya waxba ka jiraan wallahi. Dayro muujina, dayro uu sii tahriyay, waa uu sii socdaaba. Markaas waxaan iska kaaya dhigayaan Waddani inay yihiin. Kuwa waxay ka soo qaylinayaan Yurub, kuwa America ka soo qaylinaya. Haddaad tirahdo war America baasaboorkeeda tuur, Yurub tuur, Soomaaliya wallahi fursad kama jirto ku leeyahay. Ay sax, qadiyadaada difaaco, dadnimadaada difaaco, laakiin usluub baa la rabaa. Qaanuun baa adduunka ka jira. Waagii geel jira geedka cadiga ka booda ma ahan, caqli baa la rabaa. Waxaan u helinaya waxa shacabka masaakiinta iyo afarta shilin ka helaya Kenya iska ganacsanaya, he waxaas baan shaqo kulaan hooyooyinka Soomaaliya carruurtooda halka kursanaya, waxba qalqala ha gelginay. Waayo hadalkay Kenya tirisay cunuqabataynta Soomaalida Kenya joogtana uu saameynaya. Haddii xawaaladahan maanta Kenya ka furan la xiro, bal ka warran walaal, la xiro, adigu qaadka Soomaaliya ka fikiraysaan. Ninkii Soomaaliya ama wiilkii Soomaaliya 30,000 ama $300 qaadanaya ama 20,000 ama $200 ee waalidkiisa 100 u dirayay, 100 naftiisa ku maareynayay, haddii xawaalada la xiro, xagga ugu diraya? Bankina Soomaaliya kama jire rasmiye. In la fekeraa la rabaa in ma adeeraya meesha wax ka fiirinaysaa ma ahan, meesha waa ka fogta hawsha. Faataa baklayntaa naga daaya, annaga weeye iskhiyaami mayna, been isu sheegi mayne. Labadaa fursado aan soo sheegay, 91-dii iyo 2006-dii, waxaa jirta fursadda hadda. Fursadda marka waxaa la rabaa qabqab qab iyo waxaa looga faa'iidaysan si degan looga faa'iidaysto oo wanaagsan oo maaragta yacni la jaan qaadaya waaqica iyo waqtigaad nooshahay. Anigu waxaan u nasteexaynaya waa naftayda iyo adinka. Labada dhinac wax kala maarma mala, shucuubtii baa isku jirta. Haddii aan la kuuran yahay, waxbaa laga bartay, shaqaa laga helay, malaayiin guryaan ka dhisanay, shaqa ku leenahay, shirkado. Annagii dhanba saas u noole inaan marka soo kabanno waqti bay qaadanaysaa. Fagfagta badanna waxba noo tari mayso, aan ka ahayn haadaan inay nagu rido. Soomaali haddaynu nahay, waxaynu rabno waynu garanaynaa intaa intaas, laakiin waxaynu awoodna garan mayno. Waxaan rabna halkaas inooga muuqda, laakiin godadka ka sokeeya garan mayno, godkan ku dhacna. Marka Ilaahay xaaladda ha islaaxiyo, sideedii horey si ka wanaagsanna Allah ku soo celiyo. Arrinkaasna maxkamad mar haddii la geeyey, de ayadaa laga warsugaya labada dhinac. Labada dhinac maxkamaddu waxay u aadeen waxa weeye meeshii loo xukuma kan kale inuu qanco wey, ilaa maxkamaday la aadeen. Maxkamaddana nin Soomaaliya weliba kasii madaxa Soomaalidu halkaasi gaarsiis, aqoontaa gaarsiisay, wax wanaagsan bayna Kenya ka samaysteen oo nooc kasta leh. Marka waxaasi ha naga qasinina. Bulshaduna sabirkeedu hadduu socdo socdo marbuu soo koobmaa. Soomaalidu waxay ku dhex nooshahay bulsho Kenyaana oo dulqaad badan. Imisa dad laga laayay oo dad annaga ku diinta nala sheeganayo oo jinsiga nala sheeganayo ka dileen. Waxay awoodaan in ay budad soo qaataan oo dadkaa dilaan Soomaalida kale la degan.
Isku jinsi iyo diin baa tihiin ay dhahaan, maya, way garanayaan. Sida South Africaanka, sida Tanzaniyaanka, sida kale ay sameyn maysa sameyn. Cid kaloo asxaan noo haysa Africa ma jirto aan ka ahayn Kenya. Xataa Carab baa noo hay, xataa Cajam baa noo hay kale. Qaxootigeennii baa wax ku bartay, ilmaheennii baa ka wada dhoofay, ilmaheennii haddii yani maanta kuna gabdhaheennii waa aqoon ka yeeshay. Indhaha intaad furtaan caadi iska dhiga. Ilaahay ka barya xaq aad leedahay qofna inuusan kaa qaadan. Arrintana siyaasiyiin bay u taallaa, oma taalla qof isagiiba sisi ah oo cibaadadiisii iyo dantiisii khaaskaa dayacay oo Facebook ka qaylinaya ama meel kale ka qaylinaya, oma taalla. Siyaasiyiin bay u taallaa, diblomaasiyad bay u taallaa. Qof ari soo hariyey mid dhaan kaxaynaya uma taallo, siyaasiyiin bay u taallaa. Siyaasiyaddii sharci baa lagu dagaalamaya, wixii ka soo baxana waa arkaynaa, goobjoog baynu nahay. Inta ka horeysa maa shucuubta in laysku diro maaha wada noolaansho. Kenya wadamada caalamka waxaa lagu tiriyaa wada noolaanshaha diimeed iyo qowmiyadeed yacni ku badan yahay oo ogol yahay. Meeshaa rabtaad salaada ku tukanaysaa, meeshaa rabtaad maraysaa, cidna maaragtay ku faragelin mayso. Marka daandaansiga waxyaalaan waxba tarayn, waxna soo kordhinayn, qof gaajaysanna aan baahi ka bixinayn, qof oomana haraad ka bixinayn, iska daayo walaalayaal. Malayacni baa la yidhahda waxaas. Walidaalika Ilahay Qur-aanka wuxuu noo tilmaamaya arrin hadday timaado ammaanka ama cabsida ku saabsan, u daaya dadkeeda buu Rabbi leeyahay, dadka madaxda ee mas-uulka ka ah. Qof walba hadduu iskala orda ka war, fawday noqonaysaa. Fawdadan looma baahna. Fawdada waa waxa 30 sano dowlad la-aanta naga dhigtay, damiirkeennina dishay. Xitaa haddaynu wax barannay maantay, ma sidii horaan wadnaa geli jiraan jirnay. Subxaanaka yaa Rabbi. Marka waxaan idin leeyahay meelaad joogtaan baa ku sugnaada xifdiga Ilaah iyo ammaankiisa. Laakiin dadka nima kala maarmaan, khayr iyo wanaag iyo islaax baa laga shaqeeyaa. Looma baahna ifsaad iyo isku dir iyo bulshooyin cara loo dhexgeliyo. Haddii waxaana sii socdo maanta oo sii burbushay, bulshadana kugu xanaaqaysa, bulshadana qabqac baa timi. Adigu maxaa kordhisay? Islaax miyaad keentay? Maxaad keentay? Haddaad Kenya ku nooshay, Kenya nacad xor baa u tahay, tag Soomaaliya aad. Ma ogola, halkuu fadhiyaa wuuna caayaya, ammaankeedii uu ku noolaya, wuu ka shaqaystaa. Kaale aad haddaad tiri ma ogola. Haddii lagugu dhiba, haddii sharci lagu diiday, ka tag, dalkaadi ku noqo, waa dhow yahala, ka tallaab. Cidna kuma haysato, cidna ku khasbi mayso. Dabdamteena inayna gaarsiiso dad sharaftooda in wax ka sheegno, in aynu jisaarno looma baahno. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Wanaag qofka kuu sameeyey, qof muslim iyo qof aan muslimayn lama kala saar, fakaafi'u, u abaalgud. Abaal bay nagu leeyihiin xaqiiqada markaynu ka warrano. Sax, annagu ganacsi meesha lacagan ku samayna, laakiin haddaysan noo ogolaan lahayn, xaggeen geyn lahayn? Afartaa shilin ee Yurub iyo Ameerika laga soo dirayo Soomaaliya lagu gubaya may noqon lahay? Maya. Ilaahay ka cabsaday meelaha joogtaanba, hana degdeginina. Degdegu shaydaan buu ka yimaadaa. U kaadsinimo sameeye, kaadsinimadu Ilahay xaggiis bay ka timaadaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Damiirkaygu in arrintaas sidaa uga hadla ayuu ugu dhiirigeliyey, waana ra'yigayga iyo waxa ii muuqda, aragtidaada iskale. Haddaad ugu khilaafsan tahayna si wanaagsan oo edab leh waa kugu khilaafsana, waa dhigi karta, hayadan wax saan iyo saan iyo saan ahayn. Wabillahi towfiiq. Lianna qof walba caqligiisa, aragti, garaadkiisa Ilaahay baa siiyey. Qof khasab iyo xoog lagu leeyahay ma lahan. Qof walbana xor wey oo idiis isagoo xoray dhashay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilaahay ha islaaxiyo dalkeenna, madaxdeenna Allah islaaxiyo, dadka Allah isku duwo, muwaafaqana Allah siiyo, dantooda kuwa gartana Allah ka dhigo. Jazaakum Allahu khayran.